Weeyaan saraakiishu ay kuu soo dhiibayaan.
Oo Jooji warkaaga, cidaad leexin kartaad leexinaysaa.
Ya.
Soo dhig hadalka ilaa hadeer baa fadhinaa.
Dee balmuudkaaga galoo hadalkayga anaa afkaarteeda ka hadlaya, maad iska aamusid mise?
Ah, bal yarunbilay, yarunbilay, joogso bal. Ha dhamay wiilka.
Waar Yaruunbila way hadlaysaa dadka saacad baa fadhinaan karta.
Ka fogow inaad shuruudahan ka fogow.
Maya, waa ku siinaya, waa ku xigtaa.
Maya, waad hadlaya Inaad eray waad hadlaya inaad eray hadalkan kuu soo dhigo.
Ma garashaad?
Waa ku siinaynaa inaad waa hadlaysaa, ku xigtaay, adaa ku xige.
Inaad iga dambaysa xaq baad u leedahay si kuwaas.
Sug inaadeer yar sug, waad hadlay, waa ku xigtaay.
Bal banaanka iska soo fadhi inaad anaa ku dejiyey, ma garatay? Waxa weeye marka waxaan u baahannahay in adeero waa nabad. Dadkeenani waxay u baahan yihiin waa nabad weeye. Ciise maanta uma baahno in mataqaanaaye meel kastiba dagaal laga geliyo, uma baahno. Qaabkan loo socdaayana qaab waxa weeye nabad iyo xasilooni ay Saylac lagaga heli karaa ma aha. Ta aan kasoo horjeednayo waa taa weeye. Ciise Saylac haddii uu ku dhiganayo waxa weeyaan xalfad, waxa weeye cid kale ma jirto, waa meeshiisi weeye. Si nabada inuu ugu dhigto waxa weeyaan uu kasoo qaybgeliyo walaalihiisa deriska la ah, uu kasoo qaybgeliyo sidan waxa weeyaan shalay aan ummadda Soomaaliyeed ugu martisoorno, si nabada un inaan ugu dhigano wey. Saylac waa la inoo diidan yahay ee Sacad Muuse mataqaanaayey ee kaalay maanta meeshan horgala. Arrinkaas waa afkaar kaloo colaadeed bay hurinaysaa, arrin nabad u socdana ma aha. Ta aan diidanahan kasoo horjeednayna waa taa weeyaan. Ilma adeerayaalow, nabadda ha laga shaqeeyo. Dadkan Ciise uma baahno mataqaanaa in meel kastaba dab lagaga shido. Kabriidkan lasoo dhiibayana inay dadkan Ciise fahmaan weeye. Haddii uu maanta balaaya ay ka dhacdo gobolka mataqaanaaye Salal ama meeshaas, in adeero dadka barakacaya waa dadkeennii, dadka mataqaanaaye ee banaanada iyo shiraacyada mataqaanaaye daadsanaanayna waa dadkeennii. Uma rabna markaa dadkeena in adeerayaal oo dhibaato. Annaguna tan aanu hadlayna moodaysaa inaan Ciise kala kicinayno. War Ciise uma jeedne, waxaan leenahay mataqaanaaye suldaankaayow, baradho kulul baa laguu soo dhiibay, waxaasina waa miina gacanta lagu soo saaray. Miinadaana waxa weeyaan to aad Ciise ku dhex qarxisa baa loogu talagalay, ka joogso. Waxa weeyaan ciddii kale ee hawshaa galaysa ee ha gasho ah kaaga horreyso. Dadkaas nabadoodana in la carqaladeeyo ma rabno. Waaba intaa intaad isla fahantaan. Waxbaa Ciisa la diidaya, Ciisa laga xun yahay ma ah. War dadkan dad wada dhashay baan nahay. Samaroon waa abtigi, waa walaa wiil iyo abtigi baan nahay, Isaaq wiil iyo abtigi baan nahay. Ma rabna inay colaad naga dhex dhacdo ilma adeer. Waan daalnay colaad, waan ka daalnay colaad qacan ku rimaysa oo siyaasi soo maleegay, waan ka daalnay in adeerow. Cidda dhibaatoonaysa ee waxa weeyaan dhibtu gaadhaysana waa dadka deegaanka uun. Marka waxaa halisla fahmo, dadkan anagu dhibaato uma rabno, wax mataqaanaa la hurinayo baan diidanahay. Ciddii nabad ku dhiganaysa meeshaas si nabada waxa weeyaan dhulkeyga ha iskaga dhigata ilma adeeryalo. Wixii intaa kasoo ka sokeeya, war dadkan uma ogolina nabada, qoriga dabkeed wadaan ka joojiya baan odhanaa. Waan hadlaynaa. Ciddii nagu colaadinaysa iyo ciddii mataqaanaa nagu nacaysa iyo ciddii nagu jeclaanaysaba, in adeero waan sheegaynaa arrintaas. Si nabadaas ciddii u socoteena aragnay, waan ku saboorti garaynana, waan ku taageerana. Waaba intaa un hadalku. Waxba yaa loo odhan mataqaanaa Sacad Muuse Ciise kasoo horjeeda, fudhuu fadhaa, balaayadan joojiya. Sacad Muuse Ciise kama soo horjeedo. Sacad Muuse waa Ciise, waa curadkii Ciise. Laakiin ma rabo waxa weeyaan wax qacan ku rimis oo loo soo dhiibay oo niman saraakiil oo waxa weeyaan korneel sirdoon ah oo mataqaanaa RBB ka taliya uu soo dhiibay suldaan inuu ummaddaa ku kiciyo. Ma rabno in adeer, ma rabno, ma rabno in adeer waxay RBB xisbiga talada Jabuuti ka taliya qof oday Sacad Muuse gacantiisa inuu dadka ay ku baaba'aan ay ku barakacaan ma rabno in adeer. Waa taa xaqiiqadu. Marka waa taa untaan diidan. Annagu Ciisena ma diidan, wax Ciise aan kala guraynayna ma jirto. Waa taa aamina. Waa dadka nabad bay u baahan yihiin, colaad ma baahno. Waxa weeyaan Samaroonna waa walaala, waa walaalahana, waa dad Soomaaliyeed. Waxa weeyaan Isaaqna waa dad Soomaaliyeed.
Reer abtiga u hadal, reer abtiga u hadal, Qolxadlow, sida caadiga reer abtiga u hadal waa caadi oo halka haddaa kasoo xidhatidna waa juus weyn.
War gabadha waan uga degaya, gabadha soo celiya. Qolxadlo inaad gabadha hadejinteena.
Maxaa loo daadejiyey gabadha? Maxaa loo daadejiyey?
Gabadhu waa
Ni anaa daadejiyey dee, ma gabadha ma inaan isku dhacnaad rabtaan? Ni anu waxa weeyaan ciddi dee iyaynaan isku dhicin maadeeryada.
Maya, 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 waxaan aad ka hadlaysiin ayay gabadhani ku tahay.
Waa gabadhu ilaahay ahayd, gabadhu waa tee.
War gabadhu waa gabadhii waxaan oo dhan qabaqaabisay. Waxa loo dejiye loo tuuraa waa maxay, walaalay?
Waa gabadhay gabadhu.
Anaa tuuray waxa weeyaan markay iga aamus baanan tuuray gacanta lagu qaqabsan.
Ma gabadh baa dejisay Qolxadlo inaad?
Anaa tuuray inaad, anaa tuuray, iska daaya. Maxaa laga wada hadlayso gabadh maa annagaa tuurnay de markay naga aamus weydi. Ciddii kale u hadlaysana u soo hadasha. Wax hadday bujuu afkeeda nagu soo celisana indhahan faraa ka gelinayna adeer. Maxaad ka hadlaysaan oo kale?
Arbal sug, Qolxadlo.
Annaga noo hor dhigaysaan gabdhaha.
War bal sug, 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 gabadha waan soo celinayna.
Dee aan kala xishoonna.
Ar daade.
Warka anaa tuuray, anaa tuuray, gabadha soo fuushiyey.
Dee goosha maxaa Adigana anaa ku tuuray. Deg, naga deg adiguna. War naga degaba, Ciisow, naga dega, nagaba degaba, naga degaba. Kaale, kaale, Qolxadla soo noqo. Qolxadle aw, Qolxadle, Qolxadle soo noqo. Naga degaba, naclad baa idin dhashay. Ciisaa yar yara ilkaa qorqoranne maxay horta naga soo doonayaan? Annagaa foosayna nagu soo riixdaan rabtaan, ka warrama horta. Naga taga. War Qolxadla soo qabso, ha soo qabso. Gabadha hadduu dejiyo soo inadeerkeed maaha? Ha wuu dejinayaa dee, inadeerkeed baa hadlaya, iyadu maxay uga hoos hadlaysaa? In la dejiyo maba arkayn ina daaqada saarantaan u malaynay. Ha naga taga niyow. War Qolxadda soo noqo. Sug, moderateerkan ka Guraya weliba moderateerkaa ka guraya weliba. Ha, moderateerkaa ka guraya. Suga, haddaanan dhammaantiin moderateerka idinka qaadin. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay.
Annagaa wax aragnay. War maxaa dhuxul daba lagu ciyaaraya? War ninkan gabadh iska celinin iskama celiyade. War meeshan inaan laaqday rabaan malaa dadkan.
Gabadha adigu gabadha ka fogow, waryaa, gabadha ka fogow.
War malaha dadkan inaan meeshan ku dhex ceeboobay rabaan. War ninkan gabadh iska celinin iskama celi. War iga fogaada gabdhow, jooga. Wallahi dhuxul daba ku ciyaaraysaan.
Gabadha ka fogow. Waa in adeerta ha sida tooska uga fogow. Ha, waxa weeye niyow khudbadda
Fogaaday, hawshaas waan ka fogaaday. Marka toobigeenni nagu soo celi toobigii.
Ha, topiga kusoo noqonaynaa. Khudbadda xaggaasaad ka dhegaysanaysaan. Ciisow, shaashadda garaaca. Horta commentigan baa yaaban ka xidhayaaba ciisaan. Shaashadda 10,000 markaa gaarsiisaan baan commentiga idiin furaya. Ha, niyow Ciisow, annagu baradho kulul ma qaadi karno. Runta ma rabtaan? Baradho kulul oo la soo karkariyey iyo annaga farahana noo saaray. Caaqiladii hora ayaa waxay naga noqdeen koofiyad baclayaal. Caaqilkan in la shaasheeyo annagu ma rabno. Ugaas Mustafa intii Saylac lagu caleema saaray iyo diyaarad intii lagu qaaday baa Jabuuti laga dejiyey. Ka warrama, waa la soo shaasheeyey, waa la haramuus baa la geeyey. Gabdhaa lagu yidhi bal ha hordaansa ugaaska. Way naga shaasheeyeen. Ka warrama, ha, ugaaskii bay naga shaasheeyeen. Caaqilkii reerku doortayna ma in la shaasheeyaa Jabuuti u geyseen? No. Caaqilkan annagu waxaanu ku taageersannahay inuu warkiisa caddeeyo, uu yidhaahdo: "War anigu Cabdikariim Aadan Sheer Ciisow iiga soo saara meeshan. Soo ma rabtaan inaan idin horkaco? Haa, Cabdikariim Aadan Sheer baa iga xidhan. Fuurlaba waxaa ka xidhan, maxaa la yidhaahdaayey, Fu'aad Yuusuf Cali. Urweyne waxaa ka xidhan Cabdilaahi Cabdi. Reerkaa ree hebele kale reer ninkaasaa ka xidhan. Waxaan jeelka ku jira ha la sii daayo. Dowladdan ummadda faragelinayso, maxaa la yidhaahdaaye, ha laga qabto. Ciisuhu ha iskugu yimaado gogol, gogol ha iskugu yimaado Ciise. Annagaa qabno, annagaa curadkii ah, annagaa qaadayno damaanadaas. Soo ma rabtaan, Sacad Musow, inaad Ciise hor kacdaan? Damaanadda annagaa qaadayno. Geela la qalaya annagaa bixinayno. Hadday bil iyo sanad fadhiyaan raashinkooda waanu bixinaynaa. Ciise ha isku yimaado galbeed, ha lagu duulo, ha la rito magaalooyinkii, ha lasoo dhacsado Jabuuti, ha la yidhaha ninkan waddanka haysto adeero iskaga deg. Odyaha guriga ugaaska fadhiyo ha la yidhaahdo 12-kii nin oday oo iska baxa, 44 gada Ciise ha samaysto. Saylac hadday cabsi ka jirto ciidan ha loo sameeyo. Ha, haddii kale waa ila meereyso unde, haddii kale waa ila meereyso baashan. Caaqilkan inuu naga shaashoobo annagu ma jeclin. Waxaanu jecelnahay caaqil sharaf leh, caaqil magac leh, caaqil maamuus leh, caaqil Ciise u damqada, caaqil tolkii u damqada, caaqil curadkii ah, caaqil curadnimadii xeeriya, caaqil, maxaa la yidhahdaa, aanan loo yeedhin oo waxba aanan farta loogu tilmaamin, caaqil, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyadii saaran tahay, caaqil ducadiisa la aqbalo inuu noqdaan annagu rabnaa. Ha, annaga baasha wareerisaa nugu xidhinaniyo. Caaqilka waanu taageersannahay, waanu jecelnahay, waan soo dhawaynaynaa, kama xumin, laakiin farta yaana noogu fiiqiniyow. Annaga baradho kulul intiina noo dhiibo yaanana odhanin waatan baradho kulul baan idiin dhiibnay, baradho kulul baan idiin dhiibnay yaanana odhanin. Ilaahow xarloy, haddaad dagaalkaa gashaan, dagaal hadduu ka dhaco Guban oo aad gashaan, kolley waad galaysaanuno, qori unbaad iska qaadanaysaane, qori unbaad iska qaadanaysaan. Gala dagaalkaan idin odhanaya, waad iska qaadanaysaan qoriga. Ilaahow ree Guulalow, haddaad dagaalkaa gashaan, qori unbaad iska qaadanaysaan. Ilaahow ree Muusow, haddaad dagaalkaa gashaan, Ilaahow Dhabacow, haddaad dagaalkaa gashaan, Ciisaha kala ee Wardiiq leh, ee Walaaldoon leh, ee Uurweyne leh, ee Fuurlaba leh, ee Horoono leh, ilaahow dagaalka haddaad gashaan.
Igaadi qoriga dabka suldaankayga ka dhiganay.
Ilaahow dagaalka haddaad gashaan.
Suldaankayga qoriga
Baraadhada waa baraadho kulul oo haramuus laga soo riixay.
Waa qorigan dabkee loo dhigay, suldaanka ka dhigay kaadi.
Dagaalkaa ma galayno, hala joojiyo.
Gali mayno, maya, gali mayno. Waxa weeye gali mayno. Qorigan dabka ah ee suldaankaygii loo soo dhiibay ee ummaddaa Ciise ee nabadda ku degan soo gub laga yidhi, horta waxaan yeelayna maaha inaad reero suldaanow ka joogsa dhiiqada, balaayo yaan lagu gelin.
Waxaan balaayayaan lugala curad baa tahay, curad nabadeed baa tahay. Curadku waxa weeyaan nabad iyo barwaaqu dadka u horseeda ee balaayo iyo qax uma horseedo. Waxaan ay soo diyaarinayaan qolooyinkan Haramuus jooga ee mataqaanaa ee dhabarka kaa soo taabanayay in adeero waa wax gafa ummaddanna gaf ku ah. Ciisena waa ka soo daalay colaad. Ciise colaad waa ka soo daalay. Ciise waxa weeyaan dariskiisa iyo dadka la nool nabad iyo xasilooni buu kula noolaanaya. Balaayo dambe oo dhacday ma jirto. Haddii ay meel dhibaata ka jirto, ay dhibaata in aad saxdaan aad u baahan tihiin, caaqiladiyow, ilma adeereelow, Jabuuti hoos u gala. Waxa weeyaan arrintaa Jabuuti gala, ee nimankaa xidhan ee Ciisaha u dhan yahay ee waxa weeyaan la gumeeyey ee waxa weeyaan dulinimada lagu qaybay ee talisku haysto gala. Arrintaasaa nii bannaan inaad xalisaan oo Ciise dhexdeeda inaad ka soo daysaan dadkan xidhan ee waxa weeyaan odagan u afduuban ee mataqaanaa tacadiga lagu hayo, suuliyada lagu dhaxayo, inaad arrintaa gashaan baa nii taalle. Inaad waxa weeyaan intaad ummad Soomaaliyeed oo halkan nabadii nugula degan oo dhulkiinii aad iska leedihiin, waxa weeyaan nalooma ogole, qasab baan ku qabsanaynaa inaad tirahdaan, inaad yar waxaas waa dhibaato. Meel ay dhibaata jirin dhibaato lagama dayo. Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo daweer dawada lama gaadhaya bay heesahayd, ma garat? Dawo haddaad rabtaan, haddii aad rabtaan waxa weeyaan inaad suldaamada oo Ciise waxa weeyaan aad nabad iyo waxa weeyaan calool isku xeedhar aad ka dhex dhalisaan, war dhibaato meeshaa Jabuuti bay taallaa. Dhibaato meeshaa Jabuuti bay taallaa. Meeshaabay dadku ku dulman yihiin. Meeshaabaa waxa weeyaan laysku guumaystaa. War nimankaa xidhan u hadla suldaamadow. Saylac hadal niigama baahan, Saylac dagaal niigama baahan, Saylac xoogna niigama baahan. Waxaa intaabay niiga baahan male iyo waxa weeyaan mooraba waxay niiga baahan nimankaa aad meeshaa waxa weeyaan aad ku sacabka ku hilba qalateen Saylac ugu soo tashanaysaan baa tale niiga baahan.
Qolxadow, marigii ugaaska la caleema saarayay, reerka raabtiga way soo qaylinayeen. Waxay lahaan wallahi Saylac laguma caleema saarayo ugaaska, Saylac laguma caleema saarayo. Maalintii lamaba hadlinba, iyaaba bujuuba iyaaba u laabayba, cidba iyaa wax weydiiyeba. Saylac baa la yimid, ugaaskii baa la caleema saaray. Teendhadii ugaaska lagu caleema saaraya safka horey soo galeen. Waa kan teendhadan, waa teendhadii ugaaska lagu caleema saarayay, safka horey ku jireen. Eega safka hore.
Dadkani maba diidanaba. Waa dad iska nabadaysan, waa dad nabada. Waxa weeye in balaayo laga raadiyo maaha.
Bariis un baa la siiyo. Waxa lagu yidhi ma timaadeen? Haa, waar soo dhawaada. Shalayna waad caytamayseene, maantana bariiska iska cunoon baa la yidhi. Xalfadan lagu dhigayo Saylac uma baahna dagaal. Ninka Forsa Barsaba uu sheegay waar baashani dagaal iyo waxaasba meesha dagaal kama jiro. Reerka Gadabursigu way iska qaylqaylinayaan, way iska imaanayaan, bariiska iska cunayaan, hilib geeli iyo hilib loo wixii la siiyo way cunayaan, way iska dareerayaan, nothing. Laakiin in farta xaggaana noogu fiiqo annaga waan diidano. Waxaan leenahay waar bal halkan hanu ka yara dayno baash, waar galbeed bahashaan ka dayno. Haddii xabad iyo cid in loo baaqo oo farta meel loogu fiiqo loo baahan yahay, waar meel baa dihin. Ha suul baa qaydhin Ciisow, suul baa qaydhin oo meel buu dagaal lagaga furan yahay. Kaalaya xabadda, kaalaya dhufayska gala. Ma nimanka galbeed ku dhammaanaya ee la iskugu tegey ee Etoobiyaan oo dhan iskugu tegeen yaad arki laadihiin oo xalfadda yaree Saylac lagu qabanaya yaad arkaysaan miya? Ari Ciiso annagaa laga soo eriyaday.
Dagaalba uma rabno, nabad baan u rabnaa dadkan aan kala dagaalba uma rabno, nabad baan u rabnaa.
Maya, Dagaalba kamaba jiraba halkaas. Isaaqan waa dad iska hurdo oo dagaal aan la galayno. Yesu qolxada kusoo Aan kusoo dhigay inaadan.
Nabad baa ha ku jiraan.
Isaaqan waa dad iska hurdo, dagaal ay gali karaan ma jirto. Gooja Caddaa kabihii lagala hadhay. Gadabuursigu biyo qaboobay cabeeno macaan, dagaal ma galayaan, waa dad iska macaanaaday. Ciisahan guban jooga dagaal ma galayaan, waa dad iska macaanaaday. Gabdhown baa la iska guurguursan, waa la isfuulfuuli. Bahasha waa inaa fahantaan. Marka ciirtii iyo caanaha laga dhargana, gologolo unbaa la ciyaari, xalkan unbaa Saylici la ciyaari, waa la iska boodboodi una waa la issii dhaafi oo la issoo dhaafi. Qolada yare Jabuutina waa la maaweelinaya. Warniyo annaga baasha weerarisadaan lagu xidhina meeshan iyada wax dagaalamaya ma joogo. Dagaal haddaad u baahan tihiin ama maxaa la yidhahdaa meel inaad farta ku fiiqdaan u baahan tihiin, suul baa qaydhin. Waryaa galbeed Geegalo ilaa iyo Dhuunyar iyo adeer Tareesa ka dhacaysa. Ha la yidhaahdo caaqilow dee guban Ciisahan fadhiyo soo kici. Caaqilow Etoobiya Ciisaha shir ugu qabo oo iskugu yeedh. Curadkii baa tahay, Ciise uu kala daatay, na soo qabo curado ha la yidhaahdo. Ha marka inaga daaya ilma adeerayaal baasha foosadan nagu soo riixayo, baraadhadan kulule noo dhiibayo. Ina duulana annagaa naqaana de, ina duulane annagu u gafi mayno, caayi mayno, laakiin annagaa naqaana dowladduu shaqeeya. Ku yarba halkaa soo faray, soo fuulay oo wuxuu yidhi ninkan haa dowladda ula shaqeeyaa, laakiin ma aha basaas, dowladduu la shaqeeyaa. Nin dowladda la shaqeeyabaa caaqilkayga inuu wax u sheega rabo. Caaqilkeena
Jaamac Cali Geelu shofeer uu haanay.
Caaqilka yagana ma dowladda laga diiwaan gelinaya? Dee dowladda haddii laga diiwaan gelinayo, ilma adeerayaalo, maxaan mucaarad u noqonaynaa? Sacad Muusow, Ciisaha maxaan u wareerinaynaa? Yaanan mucaarad noqon, han isdhiibno. Anigu waxaan mucaarad u noqon waaya, sababaan mucaarad u noqon waaya waxa weeye xisbigii reerku lahaa waxa laga xidhay, dowladdii baa loo dhiibay. Maxaa la yidhahdaa, caaqiladeenii kuwii Etoobiya joogay, odaygii reer Guulane ee reer Waraabaha ee adeerkay ahaayee buux suge, waxaa lagu yidhi adeer mishaarka iska qaado, qandaraas baa loo qoray. Ciisaha galbeed kama hadlo, wax Jabuuti ku dhimanaya kama hadlo, qandaraaskiisu iska qaataa meelahaasu weliba ha qaxwadiisu iska soo dhacsadaa. Baleega reerkii Sacad Muuse ma jiraan, xagga kale dagaal baa ka socdo, gala unbaa la yidhaha, waa iska galaan un dagaalka. Marka mucaaradnimo ma xagee jirtaa mucaaradnimadu? Xiniyaaba lana ayaabay baashan. Dhinaca kale ha u rogno haddaad runta rabtaan, dhinaca kale ha u gedino, Ciisaha doon kale han saarno, ha doonta dagaalkaba han saarno Ciise, laakiin dagaalku meel uuna dagaali ka jirin ku dayada inaga daaya. Ciisahan dagaal ba han gelino oo Israa'iil ba hanu weerarno xataa, laakiin naga daaya meeshan Saylacda waxba kama jiraan, meesha nabad weey. Aad iyo aad. War bal Xasan oo soo dhow.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum. Horta reerkii Ma lay maqlaa?
Wacalaykum salaam.
Ma lay maqlaa? Reerkii tolka yahay Sacad Muuse sow kuwan socodkii Gadabuursiga yeesha ilaa saaka ilaa xalay qolal baa furan, waa lana tuurayaa. Mashiinaha dagaal la galalin yidhi, meesha dagaalba kama dhacaye eh, maad naga fadhiisatiin? Sunnigan wareeray halkee? Awalba waan ducayn jirnay uuna halkeen dagaallada ku gallay? Naga fadhiista, naga daaya nacnacdanoo. Hey, waabad waalateene. Ninka Dirdhaba ka dhex hadlay nin Ciisaa maaha. Ciisow, riwaayadan joojiya. Marna meelaha waxaad la fadhidiin Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Marna waxaad ku leedihiin mid madmaasanaa hadlayo waa SDSo, calaamadihii Gadabuursiga weeye waxaas. Imanka nin kaa hadlay 59 qol bay ka soo furteen, innigiina ma ugu biirteen? Sacad Muuse, ciyaarta maad naga daysaan? Cidda na tuuraysa halkee joogtaa? Kolka lana tuuray annagu madeebad baana see lanoo tuurayaa? Ninkaasuu hadlay, uu booteeyey rag tolkiya unbuu yidhi Sacad Muuse kaca, maxaa jira? Yah, Islaam baa Shiinaha ku turuturootay, Ismaaciil baa lugaha iskugu dhiftay. In islaan kalaa meel ka rogmatay, Ismaaciil baa timaha jiitay. Waa Ankaro, waa sheekadeed xalay sheegaysay. Bal imanka odayga halkaa ka hadlay ee Ciise laftigiisa Ismaaciil baa soo diray. Mid bay soo wacay Sacad Muuse xalay toole. Wallaahi bilaahi in la nawaalayn buu igu yidhi. Annagay rabaa inay nagaalaanay dabka nagu ridaan. Goormee dab la nagu gurayey? Xadba nagama dhaawacmina, halkeen ku dagaalanay? Baashii Gadabuursigaad bilowdayna, bal fadhiista. Ninkaasi hadduu hadlayna waa nin Ciise ah. Maxayni waala dhaqamadan Gadabuursiga naga daaya, mise innagaa isku soo rogmanaa? Haddii uu nin Ciisii ama Horoone ama Walaaldoon ama Yoonis Muuse kuu doonaba ha noqdee, Sacadow ka caduu idhahda, anu qorigayga fid hore waan iibsanaya, wax yaroo bangigaygu jiraan ku iibsanaya, yaa iga celinaya? Soo tolkay maaha? Yah, Sacad Muusow, naga daaya cabashadan badan.
Marka ma dagaal aadan ogeyn baad iska galaysaa niyo xarladan way waalatay.
Halkuu
War xarladan yaa laga qabta? War niyo
Idhegaysa aad.
Aad may maqlaysaa?
Idhegaysa aad. Waxaan kuu sheegay
Meeshan geel iyo canfarta aanu ka dhacayna in adeer horta ma joogaan. Runta ma rabtaa? Meesha kalluun baa lagu cunaa, kalluun.
Dee
Ma kalluun baan hadda bari u qaadanaa inaanu soo furanno? Meeshan geel iyo
Aniga ninka Ankarow, bal Xasan iyo yarada anaa su'aal yar weydiinaya, hal su'aalaan weydiinaya.
Waxaan ku idhi inaadeer iyay nala dagaalamaya, iyay nala dagaalamaya.
Hal su'aal yar Maya, hal su'aal Xasanow, Xasanow.
Waxaan Haa.
Inaad Xasan, hal su'aal baan ku weydiinaya inaad Xasanow, meel aad leedahay oo waxa weeye gurigaaga ah, maxaa inaad gaadho mataqaanaaye xoog baa mataqaanaaye waxa lagu qabsanaya, maxaa kugu kalifaya inaad soo siila celin dhulkaagii tahay, ma oga?
May, aniga waa dhulkaygii dee, anigu xoog baa lagu qabsanayaa.
Haye, bal eeg.
Xoog baa lagu qabsanayaa.
Okay, odayga waxa waa naloo diidan yahay buuri Saylac inaan wax ku qabsano. Eeg inaad waa naloo diidan yahay inaan Saylac wax ku qabsano buuri. Yaa u diidan yahay?
Haye.
Ma nin baa dhulkaygi waa lay diidan yahay yidhahda?
Anaa kuu jawaabiya, dhegaysta inaadeer Qolxadlow. 90-kaba oday 70 jir oo laclaca oo time lahayn oo garhkiiyo gafuur kuba go'oo Gadabursiya, 90-kaba telefoon soo daba fadhiya oo hanjabaya. Midka keliyaata maalin keliyaata hadlay maxaa u jiidanaynaa? Yaa balmud naga gala, maxaa qayliyaya? 90-kaba waayeelkooga inankooga yar saasay u soo fadhiyaan, ay maalin kastaan jabayaan. Annaga ka maalin keliyaata hadlay maxaa inaadeerow ina daba dhigay? Maxaa ina daba dhigay oo ina daba dhigay? Maanta keli ninkaasi hadduu keliyaata hadlay
Hadalka lama diidan Xasanow, inuu qofku hanjabo. Eeg Xasanow, hadal inaad lama diidan Xasanow, Ninka dhulkiisii intuu maran geliyey kuleh waxa weeyaan dhulkeennii baa laygu haystaaye, waxa weeyaan Sacad Muuse iyo horgal, maxay tahay damaciisa iyo ujeedadiisa inaad muxuu ujeedaa?
In adeerow, alaabtan waxaa la yidhaahdaa mataqa war waxa dee maxaa mid gala bal